Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiiro iyo xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ra'iisul wasaaraha ayaa kulan ay ku taageerayaan ra'iisul wasaare Cabdiweli waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmiya waxay u magacaabeen mas'uuliyiinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida, kan degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta ku qaabilay wafdi ka socda wadamada Midowga Yurub. Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sanaag oo tacsi ka diray dilkii habeen saddexaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay wariye Cabdirasaaq Silfar oo ka mid ahaa wariyayaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha